Faransiiska ayaa ku baaqay in la joojiyo rabshadaha Israa'iil ka wado Daanta Galbeed, lana gaadho xal labada dal ah. Wasiirka arrimaha dibadda ee Faransiiska ayaa ku baaqay in la soo afjaro rabshadaha Israa'iil ka wado Daanta Galbeed ee la haysto, kadib markii uu magaalada Qudus kula kulmay ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu oo ku guda jira socdaal uu ku marayo Bariga Dhexe oo ujeedkiisu tahay in xabad joojin laga gaadho dagaalka Gaza ka socda. Ayaa waxa uu sheegay in xal kasta oo jira aanay dhici karin in barakicin khasab ah lagu sameeyo dadka reer Falastiin. Wasiirka Faransiiska ayaa sidoo kale dhaleeceeyay hadallo uu ku tilmaamay rabshado, hurin nacayb ka dhan ah Falastiiniyiinta iyo ku baaqidda in la qabo dembiyo dagaal, isagoo intaasina ku daray in hadalladani ay ku sii kordhayaan Israa'iil ayaana faafinaya saraakiil siyaasadeed. Waxa uu sidoo kale carabka ku dhuftay in mustaqbalka marinka Gaza uu yahay mid aan laga saari karin mustaqbalka Daanta Galbeed, waana in uu diyaargarowdaan mustaqbal annaga oo taageerayna maamulka Falastiiniyiinta, taasna oo ay tahay in la cusboonaysiiyo sida ugu dhaqsiyaha badan laguna soo celiyo marinka Gaza. Cabdalle Maxamed Cabbaas, Horn Cable TV,